Omar Barbar, waa Qadiija Mulla, waa Maxay Tige, waa wada Cumar, waa wada Cumar Xafaaya. Nimca Joker bahalkeedin baa laga laalaadaa. Waxa weeye waxaa laga laalaadaa uun gabadhii kale. Mar gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan iyo gabdhihii ilmadeeradii ahaa unba xaggeeda dambe saa ugu dhegan yahay. Waa Niina Jaamac, waa Nimca Joker, waa tii kale xaggan maxay Huda Amuun. Gabdhihii ilmadeeradii ahaa unbu saa ugu dhegan yahay. Ninka maxaa ku dhacay? Ma tihid Cumar Maxamuud, Midgaan Maxamuud iyo Maxamuud iyo Midgaan Mahad baa tahay. Maxamed Mahad baan ahay, Midgaan Mahad baa tahay. Annaga hadda ku sheegayne, haddaad istir iyo dhiig iyo dadnimo ay kugu jirto ood qof aad tahay, waxa weeye damiirle, hablaha yarara ilmadeerada ee dabadooda kumadan dhigteen. Maalin walba kamaadan sheekaysan candhadeeda iyo googoradeeda iyo hoosteeda, labadeeda lugo dhexdeeda kamaadan sheekaysan. Adiguna qof yaroo naag ahoo saddex lagu qabaa tahay. Nin ma tihida, qof yaroo saddex lagu qabo, weliba bilaadiin lagu qabaa tahay. Adigu afarta gaalada lagugu qabo, adiga saddexda muslimka lagugu qabo, weliba nin reer Switzerland degan oo caddaana baa ku qabo. Waar sawirkiisoo dira, sawirkiisoo shargaraya. Naag naag dhalay baa tahay oo rag waxba iska odhanay. Malaha inamada yarare waxaad moodaysaa Boorabuu ka yimido, soo qabta unoy. Kan kale Hargeysuu ka yimido, kan kale maxaybuu ka yimido, kan kale kii ka yimid. Hadda naftaada halis ku jirta. Adiga hadda shaksi naftaada ayaa halis ku jirta. Inama yararoo bilaa experience oo bilaa waxa weeye taa oo waxba hadli karayn oo afgaroocin iska oo iyaga dhan dhiban oo muudkooga iskaga jira oo meelaha makafayaasha intaa lagu daaliyey dacase, iyaguna dad dacsiye oo ayaa iska soo qabsanaysaa. Oo nimankan maxaa ku dhacay? Ma nimankaa qaldan mise gabdhaha qaldan? Ana yaabanaa. Anoo nin raga baan ahay, ceeb ima qabanayso, cay ima qabanayso. Qabiilna nin jid waa hoo 30 ow tirsanayaan ahay. Garaad wiilba 300 oo sano ka hor baan tirsanaya. Dhisa uu joogaayo, ninkii hala soo qabto ayaana qaban karo, wax naga guri kara annaga. Joojiya niikadan faraha badan ee daaqadahaas uga niikinaysaan. Kelmadka qabiil ahaan isku dhaqaajiya. Kelmad halkaas baa lagaga jarayaa, ilaan caasimadda kama maarantaan. Caasimadaha Geeska Afrika ii kala xiranay, albaabadeedaa xiranayaa. Wallaahi halkaasaa lagu dubayaa. Kii saliid watana saliiddiisa loo marinaya, kii shaambo wata shaambadiisa bartaasaa loogu marinaya. Waa qabiil ahaan haddii la dhaho. Kelmad qof dallici kara male, shakhsi ahaan bay noqotay. Bartaasaan joogaa Addis Ababa, cidda iman kartaa waayo. Qofka oran kare bisla waxbaan ka soo qaadayna oran karaa waayo. Marka ma jiro, ha istaalinina. Bisaas aye bisla maxaa laga guraya? Marka qofka wax ka qaadi kara bisla waayo, qofna wax kama qaadi karo. Ha isa soo walwaalina. Marka hayara istajiya. Ninka arkaysa waa garaad Soomaaliyeed, gaangiisa ilkuhu waxa weeye ay beerku madow yahay, indhuhu cas yihiin, tiisa la yeelo. Maalinkii waxa weeye shan wadan, lix wadan oo kala duwan ka degaya, afar toddoba jeer waxa weeye baasaboorkiisa iskaan la marinayo. Hadda baasaboorkaygu way buuxsamaa, 6dii biloodba waraaqu way buuxsamaa, waanu soo bedelaa. Fiisooyin way buuxsamaan, shaambadii iyo meel lagaga dhuftay iyo lambarka 6dii biloodba mar bay buuxsantaa. Warqad yar ama baasaboor yar haystoon 7dii sano u dambeysay aan meel buuxino, bahalkii kugu dhex jecdaday boorsada oo guri ku xiran oo meel yar saa ugu dhex jiray, markaasaa doonaysa hadda inaad suka soo dharrisa aniga. No, mar dambe yaan la idinka maqlin. Nuur iyo Iftiinka iyo Qadiija Mulla iyo kii yaraa kale tigay in lasoo shar out in loo sameeyaa waa qalad. Horta rag waxay raadinayaan waaba shar outba, laakiin haddii kadib baa laydinla gogo'aya. Maanta 3000 baa daawanaysa. Fiiri, shalay markaan live ku jireen tub saxiiga iska watay, 300 baa ii timid. Waayo anu inaan dhooqaysta ma rabin, inaan kelmadda laca ma rabin, waa iska aamusnaa. Tub saxiiga iska wardiyay, 300 oo caafimaad qabta ila wardiyeysa. Maanta fiiri, 3000 oo xamaad daraama raadinaysa ay daawanaysa. Berrina 10,000 baa imanaysa. Shaashadda sii garaaca, ribostiga taabtaan leeyahay. Meeshii views laygaga raadiyo ana views baan ku raadinaa. 10,000 meesha laga keena, 20,000 baan keenaa. Idhaahda caaw dhan caayade. Marka intaan ka soo fadhiisto, wiil una Ciise, wiil una Maxamuud Midgaana maan ahayoo Mahad Midgaan ahoo laandeeda ahoo Gaalkacaya ka yimido. Hooyadii baa degta la wataa, maamadiisii baa degta lagu qaato oo xadka lala tallaabay Puntland, dhinaca kalaa lala degay. Gaalkacyadan uu sheegaya xadka kalaa lala degay, xadka Galmudug, laynkii Soomaaliya koonfur baa lala degay. Puntland waa lagala tegay. Isaga hooyadii baa la tahriibiyo, xaa kale lala degay. Caruur Sacad iyo Saleemoon baan annagu walaalanahay. Caruuro soo toosi. Hooyada Axado ma Axaday ahayd awal? Maxay ahayd magaceedii? Hooyada Axado axadka Daahir Calis oo la tallaabo dhinaca kale la degay. Uu waxa weeye oday buu ku daray, oday Sacad. Sacad horta Daahir Calis oo ey dhalay wey. Candha Calis, wallaahi wabilaahi watallahi waa ey dhalay. Waa ninka inta isqabteen Qadiija Mulla hooyadii degta ku qaata, xaa kale oday Sacda la dejiyaba dhinaca kale. Annaga noo soo qoraysaan waa Rabadaan, waa Rabadaan. Annaga Rabadaanta marka lagu dhiiqaysanaya Rabadaan maahayn miya? Markaa Shacbaan bay ahayd miya? Marka Haddaad meeshan beerlaxaws la imanaysaan, waa rabadaan maamada ka leexa unay maamada. Maamada hadduu doonaya in laga leexdo, isagu de dadka ha ka leexdo. Inama yarar oo hooyooyinkood biilaya oo Jarmalka jooga oo laba laba boqol, saddex saddex boqol bishii u diraya oon waxba kala aqoonin baa sawiradooda la iska soo guranaya. Qof kastoo comment ku dhiila, tii nin la sheekaysatay ninkii ay kala tegeen iyo tii ay isku dhaceen iyo tii telefoon loo gedi waayey, mid walba sawir bay wadataa. Markaasay leedahay waa egaskeedii hadda. Markaasay leedahay waa magaf, waa beri buu xagga hadda isma yaqaanaan, beri bay yar sheekaysteen, blog buu yar saaraa laga yaabaa Snapchatka. 50 sawir, 12-ka maanta sawiraan baa la kala bedbedelaya. Dadkan aad kala bedbedelaysa dad baa dhalay. Halkaad beerlaxawsiga hadda la imanaysaa, hunay maya magafa maxaya. Haddaad saa calool jilicsantiin ood qalbi jilicsantiin, dee carruurtiina marka hore cishada, marka hore caruurihiina sii cararaya u ducaynaysaan ee baxaya Addis Ababa ka baxaya, meel walba maraya, cishada kolka hore xuduudaha isku taago, qabsada oo guryihiina iyo ku celiyo, shaqaabuur u sameeya oo dowladdu ha ka hadasho. Kama hadlaysaan dee. TikTok baad imanaysaa, markaasaa inan yaroo miskiin oo 17-ka ku tahriibay oo Jarmal jooga oo noloshiisiiba waxba iska xamaalanaya oon magafan ahayn, waxbana ka warhayn baad sawirkiisa iska soo qaadanaysaa. Inan yaroo maseersanay sawirkiisa iska waato, ilma uu ka dhalay beri. Markaasaad intaad qol iska soo furato waxaad leedahay hooyadii baan wacaynaa. Hooyadii maxay baa la yidhahdaa? Dee aniga saaxiibaday, imika saaxiibaday gabadhaan la sheekaysta, dee hooyadii way taqaanaa. Caawa haddaan kala tagna, berrida lambarka hooyadii bay haysaa oo lambarkii aabbahay bay haysaa. Khaalid Mullow, lambarka hooyadii baan kuu soo dirayaa, ayaa la hadalo. Islaantii baa laleeyahay, hooyo, wiilkaaga waa magafon oo ilmihii yaraa 200 ii soo diraya, hooyo Jarmalka joogay, Sweden joogay. War hooyo, wiilkaygu wuu ii xamaasha. War hooyo, wiilkayga 17,000 baan ka bixiyey. Maya hooyo, wiilkaagii lacag buu dhacay oo dad buu sidan yidhi. Haddaba inan yar waxba kala ogeynba, kii dad wax geystay iyo kaan wax geysan maba kala ogaba. Qof walba sawirkiisa luuqa loogu soo diraya, waa la soo urinaa. Kan maad garanaysaan baafin reer commenti ku dhiiglo, iyagu daraama iyo waxa ku seexdaan iyo waxa kusoo jeedaan, waxa ka caweysimaan iska laba iska imanaya dee qolkii. Una wallaahi billahi, kan maad garanaysaan, kan wallaahi billahi waa ii dhalay. Una kan wallaahi beri wisaa yidhi. Una kan wallaahi Bin Waliid buu fadhiyey. Una Bin Xasaab. Una wallaahi billahi Tripoli markaa kasoo baxayna kana hooyadaa iyo Tripoli iyo Bin Xasaab iyo Bin Waliid bawas waxba kama ogid. Soomaaliya baad adigu joogtaa. Dadkan xitaa wada niikinaya, daaqada ka niikinaya, Soomaaliya joogaanba. Bin Waliid iyo Bin Xasaab iyo bin maba ayna arag badankooga 99%. 29 islaamood oo nolosha ka dhacay oo hurdada ku yaraatay oo dhiika waxa weeye intuu xaaladii ka dhammaatay oon waxna dhalin, waxna aan qorin, oo odayga ay waa hore kala tegeen oo daaqadaha iska saaran oo 12-ka caawa naasaha shaashada la dhacay oo cimrigii waxa weeye cibaadadiina xilligay cibaadaysan lahaayeen ku jira oo cibaadadoodiina seegay, yaraantoodii iyo noloshoodii iyo dhalalkii iyo cawlaad korsigii wixiina ka tegay oo carruurahoodii ay istabareen, aasaa daaqad attention uga dhex raadinaya. Nac Allah shaydaankuya kelmadka qabiil ahaan isku dhaqaajiya, kelmad halkaas baa lagaga jarayaa. Ilaan caasimadda kama maarantaan, caasimadaha Geeska Afrika ii kala xiranay, albaabadeedaa xiranaya. Wallaahi halkaasaa lagu dubaya. Kii saliid watana saliiddiisa loo marinaya, kii shaambo wata shaambadiisa bartaasaa loogu marinaya. Waa qabiil ahaan haddii la dhaho kelmad qof dallici kara male, shakhsi ahaan bay noqotay. Bartaasaan joogaa Addis Ababa, cidda iman kartaa waayo. Qofka oran kara bisla waxbaan ka soo qaadayna oran karaa waayo. Marka ma jiro, ha istaalinina. Daaqadahan aad ku rafanaysaan iyo qolalkan yaree 10,000 iyo 3,000 4,000 aad la ciyaaraysaan viewska, shaashada garaaca unay qolka repost taha waxba repost kana odhanina, shaashadna ha garaacina. Uma baahnin anagu views iyo qof inaan ku shidana iyo reer inaan ku shidana, waxaas uma baahnin. Dhimashada nolosha, dhimashadaan maanta ka jeclaa, saaca aan kula hadlaya dhimashadaan ka jeclaa, waan soomanaya. Farxadda iyo naxdintana naxdintaa baan ka jeclahayba. Qof farxadda iyo naxdinta jecel oo dhimashada iyo noloshii dhimashada jecel baa idinku waxaad leedihiin hebel waa sidanoo naftiisa u neexa karo, maxay marayo Nairobi unbuu yimaadaa isagoo sidanahoo Addis uu joogaayo, ninkii hala soo qabto ayaana qaban karo, wax naga guri kara anaga. Joojiya niikadan faraha badan ee daaqadahaas uga niikinaysaan, idinkoo qabiil ahaan iyo reer ahaan saas ugu garab yaacaya, laydinma arki karo. Walaa habarta daaqadaha dul tagta ee naasaha ruuxdaa la tumayaa. Tayare waxa weeyaan 15 jirka ahee sawir meelaha daaqadaha ku dulgashaan nafta laga saarayaa oo la karbaashayaa iyo nin dambe la xeerinaya ma jiro. Viewska aad idinku iga samaynaysaan aniga anagu waan ka samaynaya. Maanta 2800 bay daawanaysa, shalay 500 bay daawanaysa, 300, 2800 baad ay daawanaysa, berri 10,000 waan keenaya. Intaad iga samaysa in lag baan kaa samaynaya views. Anigu awal hore anaaba islahaaba waar dadkan waa dad tolkaayo, waa dad ehelkiiyo, waa dad ilmadeerada, waa dad walaalada, waa dad Soomaaliyada barka laandheere kaba socaan islahaa. Waar ka soco, waar aniga waar bislo de xaggana wax lagu mimay kama hadlaaye, kama hadlaayo. Dee anigu nin Soomaaliyeed oo garaad Soomaaliyeed baan ahay. Garaadnimadaad ka dhex arkaysaan wallahi. Garaadnimadii intaa qaaday baan rag kale dad kale aan saaray. Garaadnimadii maanta halkaasaan dhigay, galoofis baaba ii xidhanba. Inta aad samaysaan viewska in leeg baan ana samaynba. 10,000 kii sameeya 10 baan la samayn.
Kii 8000 sameeyey ee bisla ka sameeyey, 8000 baan kala samayn. Meeshuu ka xidhaan kala xidhi. Qabiilka waxa weeye cadarka wata iyo ka baarfuunka wata iyo ka xabaayadda u xidhan tahay baan bac kusoo gurayaa, waan ururinayaa. Shakhsiyaadka meelaha naagaynaya waxa weeye bac ku ridanaya, iyaga dhanba degtan ku qaadanaya. Anytimena waan dhigayaa, anytimena waan qaadanaya. Waad maqashaan baan malaynaya. Haddi kadib markaad daaqadaha joogtaan is ilaaliya. Anoo nin raga baan ahay, ceeb ima qabanayso, cay ima qabanayso. Qabiilna nin jid waa hoo 30 awow tirsanayaan ahay. Garaad wiilba 300 oo sano ka hor baan tirsanaya. Roodhida bac lagu keeno ama adareeskaagana waan hayaa. Maxamed Yarow, Maxamed Midgaan, anu adareeskaagana waan hayaa, gurigaagana, xaafadaada iyo meel walba iyo meeshaad degan tahay iyo halkii loosaan aad ka deganid iyo halkii rootiga lagugu soo ridayay, cid walba garanaysa, aniguna waan garanaya. Inantii yare Samiira halka soo saaraya. Haddaad joogi weydid Samiira egastaadi yare, gabadha yareed laandheerahay, halkaas baan soo saaraya. Wallaahi maalin dambe haddaad kelmad soo dallaac iyo kii caddaanka ayaad garbaha haysatay iyo maalin dambe adigoo qol kuu furan yahay oo sawirku saaran yahay ku arag xalina
Una maya, qolka maxaa igaga dhacay? Qori baa lagaga xir
qori soo furo bal caawan aan eegno kaas awood inaad u leedahay. Qof IT-ga iyo teknolojiyadii adduunka ku horumaray oo aaladan wuxuu raba ka samaynaya iska soo anaa xalay kugu ciyaaraya, caawa waan ku yar daynaya, wax badan kugu ciyaari maayo. Soo furo qolka han aragna sawirkaaga yar saaran waxoogaa. Markaad meel fiican ay ku marayso, annaga hawsha yar ka siinayno, qolka isku rogan, albaabada isku laabayna.
Kan iga soo follow gareeya asxaabe.
Kan toddoba qol buu xalay furo, waa toddoba qol.
Kan iga soo follow gareeya.
Bal kaa soo furtaanu arkaynaa sawirkayga intaad saa usoo saarto qolka kuu shidma ee 7 saacadood ama 8 saacadood live kaaga furma sidii nimadii reer Boorama iyaynu arkaynaa. Ma jirto wiil. Haddaad rag, nin rag haddaad tahay oo maanta aqoon leedaho, cilmi leedaho, wax garanayso, bal intaad sawirka soo saarto, sawirkan aad arkaysid lock baa ku xiran. Qofkan rabaan u fasaxaya, kan rabaan waanu daynaya inuu falanqeeyaba. Adiga haddaan doono viewska waan ku xaasidiba iyo waa kaa xaasidiba. Haddaan rabo intaan kuusii yardaayo ayaan marka dambe adiga iyo reerkaagaba ka ballaarinaya. Qof yaroo ku dhex dulman Switzerland oo bilaa sharci ku ah, xitaa sharci male, F buu leeyahay, sharci la yidhaha F. Sharciga B iyo F laga bixiya iyo negative, saddexaasa laga bixiya Switzerland. Ilaa 17 sano ku nool aniga laga sheekeyn 2008-dii baa markaan galay Switzerland. Saddex sharci buu haystaa, saddex sharci ayaa Switzerland laga bixiya, waa F, waa B iyo negative. F buu haystaa. F ta negative waaba negative iyadoo waddan ka bax. F tana waa sharciga la yidhaha madila manooleys. Haddaad guriga ka bixi weydo weligaa iyadan baad haysanaysaa. Xitaa haddaad shuruudaha dalka ka hor timaado ama laba ballomaad ku jirto, halkaa yar koombada yarad kuu taalo oo adigii exchange-ga isku celcelinaysa rootiga iyo wixii yarada biilka reerka boqolkii iyo halkii aad ka dhex sarrifaysid, cid F-ta kaa bedelaysa. Nimca Joker bahalkeedin baa laga laalaadaa. Waxa weeye waxaa laga laalaadaa uun gabadhii kale, waxaa laga laalaadaa uun war gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan iyo gabdhihii ilmadeeradii ahaa unba xaggeeda dambe saa ugu dhegan yahay. Waa Niina Jaamac, waa Nimca Joker, waa tii kale xaggan maxay ahayd Amuun, waa tii kale gabdhihii ilmadeeradii ahaa unbuu saa ugu dhegan yahay. Ninkan maxaa ku dhacay oo nimankan maxaa ku dhacay? Ma nimankaa qaldan mise gabdhaha qaldan? Ana yaabanaa.
Wasiir baa wasiir magacaaga ku qoran, Wasiir Cumar Fiqi, Wasiir Fiqi magacaaga halkan igu qorana laleeyahay.
Nacala adiga iyo Wasiir Fiqi iyo qurunka iyo weliba bahdilka aad Soomaali usoo jiiday, Daarood usoo jiiday ku yaal reer xuno cambaara dabada ummadda Ilaahay dabada kaga yaallo cambaara baati. In badan baa ceebtiina la qarqariyey. Wasiir waa reerka saliid, caagadii saliidda ahayd baa iga maqan. Hadda saliidda inaan maanta soo gatay suuqa tago, saliiddii inaan soo qaaday meelahan soo dhigo oo hadda saliiddii iyo baarafuunkii wixii dhaano haysta meelahan ku shushubno. Markaasaa waxaa leedahay kan waa makaf qolkii yaraaba reerkiisiiba horta meel ku kala xirxiray. Majeerteen lock baa lagaga xidhay, kii yaraa jifadiisiibaa lock lagaga xidhay, wixii oo dhan ba lock baa lagaga xidhay, quful baa lagu xidhay, meel baa la geystay. Markaasuu wuxuu taagan yahay.
Wiil yaroo Mahad Maxamuud ahoo Cumar Maxamuudo, Midgaan Maxamuuda baan ahayoo Gaalkacyo dhaho.
Gaalkacyo say u dhisan tahay maaragtay magaaladiisa daanta Gaalkacyo, daanta Nabar Gidir iska daa, waa daan shidan. Daanta kale maaragtay baaba dumarka la isku toogan, kuwa saliidda isku marsan, kuwa waxa weeye iyagu isku habaysan. War waa baaba, uqsum billah, waa meel dhiig iyo dhibaato iyo waxa weeye xaaraan iyo fusuq uu meel walba ka taagan yahay. Majeertaankii kale ummadii faraha ka tag, xitaa reerkii Cumar Maxamuud ahaa baarfuunkooga iyo wuxuu iska wataanbe reer caadi oo ummadda dhinac kaga jiray noqon lahayn. Waxaa ka saaray maa taqaanaa oo reerkaas cambaarta u yeelay ummadda Ilaahay ay la wada saqiireen. Aawa giftaradii Cumar Maxamuud? Aawa dadkii? Aawa aaladii TikTok dadkii joogi jiray? Aawa meekaradii?
Gebigoogu waa mid ku dhaarta inuu bahal ka jeexan yahay, mid kale waxa weeyaan saqiiray, mid xaggan ka baxay ku yidhaahd nuur iyo iftiin baa ii shidan, dayax iyo iftiin. Xalay oo dhan qol baa u furnaa, 24 saac oo qol u furnaa, nuur iyo iftiin qol baa xalay u furnaa. Nuurka iyo iftiinkow waa i qabtaay, daaqad baan iska tuurayahay, celidhinaay, booliska ha igu yeerinaay, waa la isixrayay, Norweyd balaa fadhidaay, noloshayda laga xun yahay. Horumarka laga xun yahay waa maxay? Hees yaro barbar ma isku tuuraad weligaa yaalaha hees baad qaaday, heestiina loog baa laga xidhay, YouTube-kiina waa laga saaray. Horumarkaaga laga xun yahay waa maxay? Ma adduunkaad kumbaniye geysatay? Ma baabuur baa kuu shaqaysa? Ma Torontaad dhinac iibsatay? Horumarka laga xun yahay waa maxay? Feera muuqaagana waa laga didayaa, magacaagana GP buu noqday, hantina Ilaahay kuma siinin iyo maal toone. Maxaa dadka uga sheekaynba magacaygaa laga xun yahayo, waa la ileeyayoo nuur iyo iftiin baa i baxay. Nuur iyo iftiin tuuna koo baxaya. Salaada tuko, weysayso oo adiga dhan intaad waxa wey iimaansato oo salaadaada iska tukato, bismillahi raxmaan raxiim, shaydaanka iska naarto, cibaadayso, Ilaahay iimaanku kaa qaaday. Qabiil marxafaayad baa wax dhiban. Nuur iyo iftiin baa leedahay i qabta, daaqadaha inaad iska tuurta iyo jirtaa, boolis igu yeeraay. Xawayaan gacantiisa isku gowracayaa tahay iyo afkiisa oo isaga dhan bay nolosha ku qarween. Nolosha ummadda Ilahay kolkay seexatay qarabdaa, noloshaad ku qarowda. Adugu duhur cad baa isla hadlaysaa, leedahay kan muraayadda ku dhex jira waa maxay? Kan iftiinka xan ku jira waa maxay? Nuurkana ii taaran. Xitaa diintaada adiga yaa inay hoos loogu noqdo oo sax oo tawxiidka lagu qabto fiican. Aa ku salaamaya Ciise Maxamuud oo kale. Hadda fiiri Cumar Maxamuud marka Maxamuud Salaam marka dhaho Cismaan Maxamuud waka Ilaahay xilka ugu celcelinaya, barwaaqada iska galeen. Ciise Maxamuud baa xaggan iska jooga. Kuwii Cumar Xafaayad baarafuun yar baa la iska soo qaadanaya. Wasiir waa haldoorkoogi. Wasiir, wasiir, garankaaga waa garan, wallaahi qurux badan, wallaahi magacaaga waxaan ku qoran wasiir baa leeyahay. Wasiir istaag, wasiir, Ilaah noo kaa daay wasiir. Baanu moodaynaa qof caadi oo xanuunsaday baanu moodayna, isagoo qof minallaahi baa u rabaayasano Ilaahay haleeye weeya oo qalbiga ka soo halaysmay oo diintii shaki ka gashay oo mustaqbalkiisii shaki ka galay oo salaadiisii iyo cibaadadii shaki ka galay oo horumarkiisii shaki galay oo isaga dhanba. Fanaan maanta wuxuu ahaan lahaa dadka heefweydka ah, Dalmaryari iyo aawe Axmed Rasta iyo fanaaniintii qurbaha joogtay North Americada, aawe iisoo qaqabo fanaaniintii, aawe Mursal iyo fanaaniintii isaga la fac ahayd, aawe hawadaas iska galeen, dadan hoogay iska raacdeen, xaramka tagaan oo iska soo xajiyaan. Isagana wakaa nuur iyo iftiin baa u daran maanta reaction qalab iyo isaga iyo Somali Gamer iyo isaga. Maanta Somali Gamer baa yaa lifekiisa la daawanba. Somali Gamer baad ku nasanaysaa oo game iyo iska ciyaarayo nin.
Maya, bisla aniga saaxiibka walaalkay buu ahaa. Wuxuu dilay kuwa kale unbuu dilay.
War adiga muxuu ku dili waay? Nin baad arkaysaa.
Maya, wallaahi bilaahi, aniga saaxiibkay baa cuntuu isiin jirayo, ka kale unbuu dilayo.
Hooyada anagaa wasnaa adiga waayo idinka dhan saaxiib baan idinla wadahaa, kuwaan dilaya aawa? Qof baa lasoo qabanaya bisla ka baran.
Saaxiib buu anaga nala ahaa, wallaahi bilaah.
Waa naag midda waxay ku leedahay.
Dumarku u roonaayo annaga wallaahi bilaa uu noo roonaa, ragga unbuuna dili jiray una xaggan kale unba wiilkaas wallaahi bilaahi tallaahuna ulaa la dhuftay maalino, markaasa gabadhu ninka soo reebay.
Bay ku leedahay waaba idu wataa kommentiyadii saa eegaysaa, waxay leeyihin dee nin ragga waa kii dumarka u roonaado, nin raggi waa kii dumarka u roonaado. Maanta maxay dumarow nimaan naag iska celin rag iskama celiyaba. Foostada waxa dhan ee galaangelinaya ee daadihinaya ee baasha xaabada ku shidaya waaba arka waa dumarka. Aniguna shaksi dumarka iga ixtiraam badan wallahi ma jiro. Caadi ahaan dumarka aad baan u ixtiraamaa, gabadh ma caayo. Xitaa falanqayntan video soo qaata gabdhahaas inaan falanqeeyo tii qaldan iyo tii saxan, wallaahi billahi iskuma daysa ragga qaar oo waxaan is idhahdaa waa gabar, gabarnimadan ku ixtiraamaa. Gabar qabiil male oo qabiil aad u kaftami karto, qabiil lama kaftami kartid, dee xumaan kale uma geyn kartid. Dee inaad aad u ilaaliso wey. Waa muraayad. Muraayadna maxaa kaaga kula sidaa usu eegto wixii ka dambeeya, dee waa inaad masaxdaa un, waa inaad maraayad soo qaadataa, masaxdaa, dhalaalisaa. Qalbigeedu waa muraayad oo muuqeedu waa muraayad oo wejigeedu waa muraayad oo iyadii dhan waa muraayad oo magaceedu waa muraayad. Muraayad weeyaan gabdhihii. Arko waaba ma fiirsadaba ragga ka ilaaliya kamama helaanba dumarku. Xashaa lillah, ma ixtiraamba uma sameeyaanba ninkaa ilaaliya ee muraasida muraayadda qalbigooga ilaaliya, jidhkooga ilaaliya, muuqooga ilaaliya, dadnimadooda iyo sharaftooda ilaaliya. Wallaahi bay ka taangoor. Dumarku waxay lajan u yaqaanaan maalin walbaba Meel kasta oo difaacayaan halyayga yagii leeyihin. Anaa hadda waxaa la yidhaha maaragtay ma jiro meel adag ka xidha ee waxa weeye gam ka dhiga unbay halyayga yagii to gaasiga yagii. Ninka dhoodhoobe ay yidhaahda waa muraayad, gabadha wejigeedu waa muraayad, hala masaxo qalbigeeda, hala ilaaliyo, nuurkaa ka baxaya, sharafteeda ilaaliya, xaashaa lilah. Ninka jiricsanaa la leeyahay. Waxaa idin leeyahay, waa idin arkaya dumar badan oo islaamo badan oo daaqadaha candhada ku dhex lulayay, ku dululayay, bab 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 bab, shaashada ku garaacaya ilaa xalay. Soo qaba hebla naasaha la dhacaysa shaashada, soo qaba kistiga naasaha la dhacaysa, kor bay imanaysaa, markaasay ka xidhaysaa meel adag. Xaabaa la idinka dhiganaya, xaaba inama yararo figtama, xaaba idinka dhiganaya. Inantan yare yaanyuurta iska dhigta way diiqadoonaysaaba, waxay iska dhigaysaa qof balaayo loo soo geystay oo intaa kabaha lala soo dulmaray, iyada dhanba figt nababa taqaanba, ma naqaan, mana arag. Waa dadkan 2020-kii meelaha Yurubta intay galeen dee waxa weeye isku xilli bay ahaayeen. Tan yare kala kheef tahay se maaragtay markay aragtay inay caan noqotay, saaxiib bay lahayd. Tanna waxay is tidhi naftan yare ubaxa iska qaadqaadaysa ee foostada lagu soo riixay, hawshiisa iska wata, gaarigiisa iyo ubaxiisa iyo daraamadiisa iska watee, labada hablood hareeraha ka taagan yihiin, baashaba ka qasba. Maya, maya, anagu shaqa kuma baxarka kariyo, baxarkaasay leedahay meel kasta. Istusab waqooyiga daaqadaha imo caadi u hadal. Horta dumarka waxay ka tumaa reer galbeed, iyaga dhanba waa Soomaali Galbeed labadooduba. Dumarka Soomaali Galbeed waxay iska dhigayaan dumar aan wixii sheegayn yar, dumarkii dhaqanka iyo xishoodka iyo hawlihi iska dhigayaan. Waa kuwa u xun baan ku idhi, kuwa uus waqooyi dumarka ka yimaado maaragta. Waar yaa ahayn, waar ninka wuu nacaay, waar ninka waxaanu nagu sameeyey, waa naabalkaale, maxaad ka ogtahay, waa ninkaas laandheeru ahaa, waar wallaahi waa bilaahi, wax alle waxay ka ogyihiin waa sheegaya. Waa dad calooshu u xaadhan tahay oo nadiif oon cuqdad lahayn oo hadal adagoo wuxuuga u israacinaya baaska hal mar. Tani 12-ka maanta akay bay la kala hararaysaaba. Ayada iyo baxarka waa naga wasna baastarad baa tahay, mar dambe ha soo hadlo. Nimaa rag iski, nimaa naag iski cin, rag iskama celiyaba. Saaca laga bilaabo islaamaha shaashada naasaha ku garaacaya kuwan foostooyinka loo dhigaya usoo dhigtayba. Arrimihii kale aan soo galaya. Arrintan markaa la soo qoraye, maxayda lahayd? Horta cid idinkala sheekaysanaysa taas male, cid idinkala sheekaysanaysa haba yaraatee male. Kolle taagtiin, kolle tabartiin, ma cirkaad soo duminaysaan? Intaan dhulka maray, intaan hoosta maro, intaan dhulka maro, intaan cirka maro, intaan cirka maraa badanba. 7 jeer baa maalinkii baasaboorkayga la iskaaniyay, anna indhaha laga qaadaa, faraha dhigtaa. Shan wadan, lix wadan oo kala duwan baan maalinkii ka degaa. Waayo qofka wax odhan kara waxa weeye bisla maanta halkaa iga tegay, halkaa iga maxeeyey, halkaa iga maxeeyey. Ninka ay dabadiisu dhaawac tahayow, dhakhtarka tag, warqad caddaynaa laguu qorayaa, soo qoro warqadaada, maxkamadda adduunka kugu dhow, ama Addis Ababa ama Kenya ama Yurub ama meesha hataa America tag, sawirkayga qaada, waxaa tiraa: "Bislow, waa kan Bisla, annaga waxaa nagu sameeyey, caddaymahana wadana." Intaa marka dhahdaan kadib aniga waa la isoo qabanaya. 7 jeer ama 8 jeer baa maalinkii caalamka dhex gala oo farahaygu dhex taga oo baasaboorkaygu dhex taga oo caalamka dhex qaada, Yurub, Afrika iyo America iyo Asia, meel walba adduunka saas looga daawanaya. Aninka belebelada diyaaradda ka soo degay saasaa loo jeegaranaya, yar sug, jeeg baa lagu maraya. Okay, hore socaaday. Adduunku waa mala ilbaxay, maaha TikTok inaad wax ka raadinaysaan.
Unay aniga waa la kufsaday, barigii udha dhigta la igu dhuftay, wiilka kale dhabarka, wallaahi bilaahi kana kama iska bixiya, wallaahi fiir una.
Annaga waxaa nugu yaalla moogtahay 50 taraysaa nugu yaalee, wiil yaroo lagugu dhudhuftay iyo wax yaroo daraamo iyo maalin kab yar lagugu tuuray iyo midtaa shalay soo garabkaas kule,
Wallaahi bilaahi bislaahi dhirbaaxu berigaa igu dhuftay una.
Hooyadaa irbaaxda waa naga wasna, xaggaad nagu aragto ugu taqaana? Maba aanaan tahriibin be words, maba aanaan tahriibin. Haddaan ku naana ka war, maba aanaan marinba dhulka aad sheegaysid adigu leedahay hebel baa maray iyo hebel baa xaggan maray ee xaawada ka dhigaysid, maba aanaan marinba. Diyaaradahan ku wareegnaa. Diyaaradan Addis Ababa ka qaatay New York baan kaga tegay, waxaan kaga tegay Seattle, Washington baan kaga tegay. Turki baan transit ku haystay 18 hour baan dhakada saarnaa. Annagu xaggan isku aragna labadeenu. Jooji xaabadan iyo waxaa wada, laakiin haddaad victim tahay ood cabanayso, daaqad ha ku dul cabanine, soo qaada sawirka, soo qaada documentigaaga iyo caddayntaadii, maxkamadaha caalamka la hortag, CID da, dambi booliska, meel xarumaha kugu dhow. Gobol baad joogtaa, meel walba maanta boolis baa taagan, meel walba maxkamad iyo waxa weye saldhig iyo CID iyo ciidamaad jooga. Daaqad la yimaado, uuna hebel anaa aqaana, uuna hebel kaa kale cunta uuna siinaye, marmar buu nagu xanaaqayayo, marmar buu una sidana lahayo, marmar buu. Bal waxaad daaqadaha la imanaysaan fiir idinka.
Marka marada fur balale, bal wejigaaga in la arko.
U neeftuuraya, war maxaa kugu dhacay?
Xitaa meeshii victimkii iyo war waxaan adig kaaga daba imanaya iyo dhaawacan aad sheeganaysa iyo dhibtan waxaan aad imka sheegaysaan, qofka ma libin bay u tahay mise waxay u tahay dhaliil? Aniga idinkaaba ii samaynaya suuq iyo saamayn iyo buuq iyo xaaladaad abuuraysaanba, because wax been ahoo foosto beenaad ii riixdeen. Foostadan waa foostada ugu fiicnay inta foosta isoo martay, foostada ugu khatarsanayd tani waa wax aydaan ogeyn oo aydan xaqiiqdeeda haynin oo aydan dabadeeda haynin oo aydan caddaynteeda haynin. Social media hala soo dhex fadhiisanina. Khaalid Mulla, Qadiija Mulla kuusoo hadhay. Qadiija Mulla siduu u kala titifayay ma jarteen.
Anigaa wiil yaroo Maxamed Maxado, anigaa wiil yaroo Maxamed Gabooyo, anigaa wiil yaroo Maxamed Midgaano.
Hooyada iyo naagnaagga aad ahayd buwas.